Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 16-ka bisha afraad, sanadku waa 2022, habeen Sabti ah. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad, kuna doortay guddiyada dooranayo guddoonkooda. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo mar kale ka hadlay buuqa 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo. Shacabka Muqdisho waxay ka aragti dhiibteen 16-ka laysku haysto. Wasiirka maaliyadda Puntland waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uusan iscasili doonin, haddii uu madaxweyne soo waayana uu soo noqon doono. Xildhibaan hore Cabdi Siciid oo isna ka hadlay dilal ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida. Maamulka degmada Gaalkacyo iyo nabadeynta gobolka Mudug oo yeeshay kulan, maxaa looga hadlay? Warbixin ayaad maqli doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo door ayaa dhegeystayaal barnaamijka idinku haya ee u diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah.
Waxaan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhici baad ku maqlayseen, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad, waxa ayna ku doorteen guddoonka guddiga soo dooranayo guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal. Baarlamaanka aqalka sare ayaa waxa ay doorteen guddigii, waxayna iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, halka 10 xubnood ay golaha shacabku doorteen oo aysan weli guddoomiye dooran. Warbixin amuuraha ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir Muqdisho uga soo warrama.
Waa kulankii ugu horeeyey ee xildhibaanada baarlamaanka 11aad ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Dabarcad, iyadoona kulankan ay soo xaadireen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka oo dhowr qodob isugu jira ayaa kala ahaa dhaarinta xildhibaanada, hadaljeedinta guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka, qaybinta dastuurka, qaybinta xeroosaadka golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybinta habraaca kumeelgaarka ee kala guurka baarlamaanka 10aad iyo baarlamaanka 11aad iyo xeroosaad u gaara doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa looga dhawaaqay guddi ka kooban 10 xubnood oo soo diyaariya doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana guddigaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Dhabancad.
1, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 3, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale. 4, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi. 5, Xildhibaan Dahabo Siisow Maxamuud. 6, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. 7, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. 8, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble. 9, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. 10, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Waxaa la yidhi ninbaa geed fuulayoo siduu uga degi lahaabaa dhibtay, marka laan isagoo isla ka deg buu ka dhacay, waxna ma gaarin. Marka wuxuu yidhi tanaaba ka dhib yar. Hadda saaka codsigaad iga diideen, tanaaba ka dhib yar. Waana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshan soo qabta. Berrito waxaa noo ballana 10-ka subaxnimo. Saaka 9-kaa la yidhi waa cusbayn, hadda waa isbarannay, berri waa 10-ka. Waxaan idinka codsanayaa sababtaa maanta ku timaadeen in 10-ka lagu soo yimaado. Shirkuna waa noo xiran yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay in kulankii ugu horeeyey maanta uu furmay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad u faraxsannahay maanta inaan joogno kulankii koowaad ee golaha shacabka.
Maalintii dhoweed wuxuu ahaa dhaarin, maanta ajandihii ayaan bilownay. Alxamdulilaahi, si habsami ule ayuu guddoonka kumeelgaarka ay shaqadii u wadaa. Shaqadeennu maanta waxa ay tahay in loo diyaar garoobo lana sameeyo guddigii dooran lahaa, ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Runtii ayadoo aan rajaynayno inay arrintaasi ku soo gabagabowdo muddo aan maaragtay ka badnayn.
27-kii Maarso 2021-kii ayaan meeshaan anu waxaan ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ku diiday muddo kororsigii sharci darrada ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha shacabka ay halkan ka sameeyeen. Waxaan ka mid ahaa xildhibaano 15 ah oo golaha laga saaray oo la yidhi ma imaan karaan kulamada baarlamaanka, laga mamnuucay. Ilaahay fadligiis waxaa doorashadii maalinkaas aan ku nadnaadaynoon ku qaylinaynay oo aan lahayn dalka doorasho ha aado inay suuro gashay oo maantay aan haysanno baarlamaan labadiisii aqal la doortay, dhaartay, aan u jahaysanna maanta inaan dhisno guddiyadii baarlamaanka ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka labada aqal. Muddo asbuuc ama 10 beri insha Allah inay kusoo gabagowdaan rajaynaynaa sida shuruucdu sharciga nagu qoran.
Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo gabagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna la gudageli doono si dhaqsi aan lagu dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtina lama haysto, wax dib u dhaca iyo wax hadda ii sheegeen maxaan ku dhahaa daahana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso.
Waxaan ku faraxsanaya inaan mar kale ku soo noqday baarlamaankii saddexaad oo kusoo biirayo weeye. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa sida guusha iyo nabadda ay ku dhalatay lagu soo gaadhay in baarlamaankan maanta alla fadhiisto oo si nabada loo fadhiisto iyadoo la wada faraxsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo baarlamaankii Soomaaliya u hiiliya, dhibaatadan ka saara, maxay ahayd toy horumar iyo guul degdegana gaadhsiiya shuruucdiisa iyo dastuurkiisa iyo wax alla wixii xaquuqdii shacbigu lahaa soo dhiciya oo nabadgelyadu u horrayso. Marka waxaan wada hambalyaynayaa inta ka soo qayb gashay, inta cusub iyo intii hore ee soo noqotayba. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Baarlamaankan 11aad waxaa ku soo biiray dhalinyaro aqoon-yahanaha iyo saraakiil ciidan, waxaana horyaala shaqooyin adag oo looga baahan yahay in xilligaani ay qabtaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Waaberi iyo warka baarlamanka ayaad dhegaysanayseen. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa maanta dib ugu laabtay gobolka Gedo, gaar ahaan waxa uu gaaray magaalada Garbaharey, halkaasoo murankii uu ka taagnaa 16-ka kursi ee Garbaharey laga wareejiyey uu weli taagan yahay, wuxuuna sheegay in Garbaharey doorasho ka dhacayso.
Waxaa weeye musharaxiintii xildhibaanada u taagnaa, hadday gabdho iyo wiilal yihiin, odayaashii iyo waxgaradkii, nabadoonnadii, haweenkii, dhammaan culamaa udiinkii iyo ganacsatadii, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo qiimaha badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waa soo dhowayn qiimo badan, runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa intaa markaan ka gudbo oon aad iyo aad anoo idiin salaamaayo, idinkugu hambalyaynahayo. Annagu socdaalka annaga wafdi badan baa nahay. Wafdiga aan hoggaaminayno waa isdaba joog weeye. Diyaaradihii waa bilowdeen. Ujeedkaan u soconnana waxa weeye doorashada inay ka dhacda Garbaharey, doorashada inaan ka qabanno oo aan qabannaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye ergadiina horay qaar waa u sii joogeen, musharaxiinta hadday gabdho iyo wiilal tahayna horay u sii joogeen, kuwii kalena waa soo socdaan. Guddiyadii doorashooyinka, guddigii FIID iyo guddigii xallinta khilaafaadka, ayaguna waa soo socdaan. Guddiga SEIT ee Jubbalandna ayagana waa wargelinnay. Waxaa naloo sheegay in diyaaradda garoonka lagu celiyo Kismaayo. Rag badan baa noo imaan lahaa iyo gabdhaba. Taasna insha Allah waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkiinnii iyo doorashadii aad hesheen. Waxaan rabaa Garbaharey inaysan qalinqori kuga qorna. Garbaharey qalinka lagu qoray Kismaayo, qalinka lagu qoray Garawo, qalinkii lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaleoo doorashada qalinka lagu qoray ku qoran tahay.
Ninna wax kama beddeli karo. Guddiga fiid waa guddi shaqaale ah. Guddi shaqaale ana wax madasha ay goysay oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya saxiixay, guddi shaqaalaha ma beddeli karo. Taas marka inaad ogaataan wey, guddigiina ma dhamo, waa xibno weeye. Guddiga aad maqasheen oo warqadaha qorahayo waa niman beyjkooda la isticmaalahayo oo la iska isticmaalahayo weye. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkanagii iyo sidii annaga habsamay socodkahayd Garbahaarey inay doorasho ka dhacdo ama loo garto, annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliya u gartay. Cid ka beddeli karta ma leh. Ceel Waaqna horeyna waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa. Ninkii rag ah waxaan rabaa inuu Ceel Waaq doorasho ku qabto. Ceel Waaq gobolka Gaday ka mid tahay. Ceel Waaq nin doorasho ku qaban kara ma jiro, annagaana raalli ka ahayn. Gada annagaa mas'uul ka ah, annagaana ina hoos timaadaa, cid ku qaban karta innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taasna waxaan rabaa inaan mar walba idinkugu celiyo haddii Ilaa yidhaahdo. Waa dareenka shacabka Gada qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Gadana marnaba uma dulqaadan hayaan waxyaabaha dhacayo. Taas marka aad baad u mahadsantihiin. Guddiyadii way soo socdaan. Dadkii nagu dhaliilahayay, waxaan u malaynayaa Xamar muddo badan baan joognay, dad baa waxay nagu dhaliilahayeen war hadal lama rabee maa wax la qabto. Maanta waxbaan qabanaynaa, waxaan ku hadlaynaa hadal maah. Wixii aad nagu dhaliilayseen waxbaan qabanaynaa, ha la ogaado. Maanta waxaan rabnaa marka saacaddaana hadlahayo, horeyna waan u sheegnay go'aankiina habeen horaan soo saarnay qoraalkii. Waxaan rabnaa dadkii ergada ahaa wixii dhiman, musharaxiinta wixii dhiman, dhammaan waxaan rabnaa inay si deg dega ku soo galaan, iyo dhammaan dadka danaynhaya doorashada way u furanta, waa inay yimaadaan dhammaantood si deg dega, waa inay u soo howlgalaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo ugu dambayn Sabti inaan iska dhammayno barnaamijkaas haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka waad saasaad ogaanaysaan. Khayr baan idiin rajaynayaa, waan guulaysannay.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed. Isla wararka gobolka Gedo ayaynu ku jirnaa ee shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen muranka 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Mar kale Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan Muqdisho ka soo jeedinaya.
Dib markii dhowaan warqad qoraal ah oo ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana ay ku go'aamiyeen in doorashada 16-ka kursi lagu qaban doono degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, islamarkaana sababo jira dhanka amniga loo diiday in doorashadaasi ay ka dhacdo magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, ayaa durbe waxaa soo ifbaxaya khilaafaad hor leh oo ku aadan halka si rasmiga loogu qabanayo doorashada 16-ka kursi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in muhiim ay tahay in doorashada khilaafka xilligani ka dhex jira ee 16-ka kursi la xiriira in hal meel lagu wada qabto, islamarkaana khilaafaadka meesha laga saaro si doorashada dalka ka dhacaysa ay u noqoto doorasho loo wada dhan yahay.
Arrinta ah, maxaan ku rahdayey, doorashada 16-ka xubnood ee Garbaharey, maxaan ku rahdayey, aniga waxaa iga wata mar haddii ay murankeedii uu daba dheeraaday, Kismaayo iyo Garbaharey labadaba in laga wareejiyo oo Ceel Waaq lagu qabto oo laysku waafaqo, taasaan anigu qabaa.
Doorashada Garbaharey 16 kursi adeer, Ceelwaaq Kenya degan oo haysata dowlad cadow Soomaaliya oo cadow Gada ah oo Gada la dirirta oo taangigeedii yaallo ayaa haysata Ceelwaaq oo degan oo haysata 16 kursi oo marka gobolka Gedo Ceelwaaq ha lagu qabto. Waxaasi waa wax yacni nin xumaanu ka buuxdo oo raba dad iyo dal deegaan xumaynahaya unbaa ku hadaaqahaye, wax soconaysa ma aha, wax soconaysa ma aha. 16 kursi oo Garbahareyna laguma qabanahayo Ceelwaaq, lagumana qaban doono, mana lagu qaban karo, suuragalna ma aha.
Aniga magacayga waa Xuseen Axmed Xasan. Waxaan u arkaa si aad iyo aad u wanaagsan in Ceel Waaq lagu qabto doorashada. Waa si aad u fiican, waxbaa soo dhowaanaya, waxbaa hirgelaya. Xildhibaanadii 16-ka ahaa ee muddada la isku jiijidanaya, caaqilkii gobolkaa Gedo, Caaqil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo maamulka Jubbaland isku haysteen, wax badan baa ka soo dhowaanaya, waana taageersan anigu Ceel Waaq lagu qabto.
Waxaan ku taageeray waxbaa soo dhowaanaya oo dhammaanaya. Dee odayga caaqilka ahaana wixii baa fariis laga saaraya. Odayga caaqilka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee gobolka Gedo caaqilka u ahaa wax badan baa laga furfuraya.
Doorashada ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada mas'uulka ayagana looga dambaynaa iyo madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Madoobe. Waa inay meesha ayagu ay ku kalsoon yihiin doorashada lagu qaban kara ku qabtaan, maadaama haddii lasoo gebagabeeyey doorashadii baarlamaanka dhammaan maamul goboleedyada ka imaanaya. Wixii keenay hadda wax weyn maahan, waa laga gudbaa. Soomaalida waxaa yar isku haysata ishayhaysadkaasna Soomaalida dhaqankeeday ka mid tahay.
Bismillaahi, aniga waa Cabdullaahi Xuseen magacaygu. Haddii aan laga maarmaynin oo ay khasab tahay Garbahareyna lagu qaban waayey, waa soo dhoweynayaa Ceel Waaq in lagu qabto. Maxaa yeelay meeshii loo asteeyey haddii lagu qaban waayey ilaa iyo hadda, oo qoladii iyagoo kale ahay la dhaariyey oo meel la isugu geeyey, ilaa iyo haddana ay suurtageli weyday. De Soomaalida iyagoo dhan ba waxay tahay meel ka fuji, meelna xoogaa u daa. Waa inay reer Garbaharey ay raalli noqdaan in lagu qabto Ceel Waaq. Anigu intaasa soo dhoweynaya. Waxaan u leeyahay haddii labadoodii magaalo oo Jubbalandoo waaweynaayo loo asteeyey lagu qaban waaye, meeshii deristu ah oo lagama maarmaana in lagu qabto oo isla gobolka ah, taa la geli maayo. Taasi qayb waaye, Soomaaliya way uga siman yihiin taas.
Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo uu ka biyadiiday qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana doorashada labaad loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyagoona sheegay in arrintaasi wixii dhibaato ah ee ka dhaca dusha u ridanayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka doorashada laysku haysto ee in Garbaharey ama Ceelwaaq lagu qabto. Dad badan oo u dirsa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in xilligani aysan muhiimeyn in doorashadii isqabqabsi xilligani uu soo kala dhex galo si doorashada u noqoto doorasho daahfuran. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiye Daljir. Haatanna Garowe. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ay siyaasiyiin xilaal Puntland ka soo qabtay u jeediyeen madaxweyne Deni. Xasan Shire waxauu sheegay in uusan madaxweyne Deni iscasili doonin, haddii uu madaxweyne soo waayana uu soo laaban doono.
Meel hore waxaan maqlayay qolyo hadlayahoo odayaalahoo qayb badan aan saaxiibannahay oo aad aan ixtiraam ragga qaybtii ugu hayo oo hadlayoo leh madaxweynaha waxaan leenahay iscasilo, waxaas akhriyaya. Horta dalka sharci baa ka jira, sharciguna mandate-ka cid buu siiyaa. Dowladda maanta joogto annagaa mandate u haysanna, baarlamaanka iyo dowladdaas isku dhammaystiran oo labadan nin xukumaan iyo guddoomiyaha, annagaa dowladdii maanta mas'uulka ah. Maalinta ay naga dhammaato, maalintaa nala xisaabtama wixii aan bi'innay iyo wixii aan hagaajinnay. Wixii sharcigu noo ogol yahayna dee annagaaba ka taagan oo halkan dastuur baa yaal. Idinka horta waxaa laydinka rabaa dastuurka in akhridaan. Qodob kale waxaa laydinka rabaa shacabka Puntland maanta idinku mas'uul ooma ahidin, shacabka ka mid tihiin. Waxaa shacabka mas'uul ka ah maanta oo ay doorteen dowladda tan. Dowladdani wixii sharciya waa fulinaysaa. Madaxweynuhu musharax weeye, waa tartamayaa, isagoo madaxweynaha buu tartamayaa. Hadduu gulaysto alxamdulilahi dalka iyo buu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay ay dhacdo madaxweynihii Puntland weeye, sharci u diidayaa ma jiro. Idinka waxaan idin leeyahay mar raggaas kulli waan garanaya, rag weliba intaan u jeeday reer nugaaleed bay u badnaayeen, kulli hunguri baa ku jira. War ninkii hunguri ku jirow, meesha aad rabtid inaad wax ka hagaajisid maaha, waxba ha ka bi'in. Ilaa haddaa wax ka biisid hadhow waa imaanaysa wixii bi'sanaa. Teeda kale ninkii maanta isagoo jooga aad nafta u keentid, berri maxaa diidaya hadduusan kaa waayo aragsanaan ama kaa dulqaad badnayn inuu adna nafta kuu keeno? Anugu waxaan qabaa ragga hungurigu ku jirow Puntland oo macno leh oo hagaagsan oo wanaagsan oo aad wixii qaldan aad kala saxdaan oo si constructive ah aad kala saxdaan, wixii wanaagsan aad garab ku siisaan, saasaa wax ku heli kadhaan baan leenahay. Qolyaha Xamar ka qaylinaya labay ahaayeen, laba guruub bay ahaayeen. Niman waaweyn oo raggii hore maxaa Siyaad Barre xilligiisii bay ahaayeenoo huteella degganoo nabadoonnaha ku jirahoo nimankaa dowladda nabadii hadda u deggan huteellada iyaga warkooda waxbaba ka soo qaadi mayno. Hadda waa dad la biilo. Nimankii kuraasta waayey habeenkii dhowd anigii kelmaddii yidhi aan rakaatiyo kiminta rogoba rag kala dilaye, akhyaar weeye saaxiibadaya ah, intaasay soo shaqeeyeen, rag kaloo walaalahoodaa beddelay, berri bay imaan doonaan. Nin walba waxaan leenahay war hadalkaa iska xumayn, waxaana iska biin. Puntland badbaadada ay u baahan tahay oo oga baahan tahay raggii meesha fadhiyey hadda aanaan u jeeday Xaasha lilah, maxay noqonaysaa? Wax badbaadaa ma jiraan. Waa badbaadsannahay, waa barwaaqaysannahay, doorashadaan gelaynaa. Dalka insha Allahu doorasho ka dhacaysaa, khayr badan baan isu rajaynaynaa. Ninkii wax raba iyo ninkii wax waayey labaduba dalku wax ka rabaa. Marka waxaan leenahay dalka u dulqaata. Aad iyo aad baa mahadsan.
Kaasi waxau ahaa wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Degmada Buurtile, macadka Barbaariye oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtile ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay dufcaddii labaad oo dhan 42 arday oo ka bartay luuqadda Ingiriiska macadkaas. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Axmed Cabdi Axmed.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtile ayaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayey 42 arday oo luuqadda Ingiriiska ka bartay macadka Barbaariya oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtile. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, waalidiin, guddoonka waxbarashada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu hore waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtile, Injineer Abshir Yaasiin.
Caawa waxaan isugu nimid xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo loo dhigayo macadka Barbaariye Institute of Languages oo ay maanta dhammeeyeen koorsadii essentialka ahayd, basicga ahayd, arday 42 arday ah. 42 arday ayaa dhammaysay kooraska Essential English Course, oo ah course ay ku barteen basic writing, basic speaking, basic understanding, afartii xirfadood oo lagu baranayay luqadda basically. Ardaydaas aanu guddoonsiinayn doono insha Allahu tacaala shahaadada oo 42da arday ah waxaa u dhammaaday koorsadoodii ugu horreysay oo basica ah. Ardaygaasi wuxuu u tababaran yahay inuu luuqadda ku hadli karo, qori karo, fahmi karo si basically ah. Ardaydaas waxaan leenahay waa shahaadadiinii koowaad, koorsadiinna waad sii wadanaysaan, levelay leedahay ilaa aad ka gaartaan levelka advanceha ah oo inaad luuqadda macallin ku noqon kartid ah.
Wadanadii mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ardaydu u hambaliyeeyey.
Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galno xafladan sharafta badan ee ay ku qalinjebinayaan ardada macadka Barbaariye ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtile, ee lagu sheegay 42da arday ee ka qalinjebinaya dafcaddii labaad ee macadka, ayagoo ka qalinjebinaya Essential English Course, qaybtii ugu horreysay marxaladaha lasoo maro ee luuqadda. Waxaan leenahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda qalin jabisay 42da arday ah oo u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, dadaal badan baa soo gasheen, dadaalkaa soo gasheen halkiinni ka sii wada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waalidiintii waalidkii dhalay oo ilmaha ku waxbarashada ku waday oo kula socday. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waddo dheer baa idinka horaysa, dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Inta ku jirta oo hadda aan weli dhammayna waxaan leeyahay dadaal sameeya. Inta dhammaysay hadda oo uu caawa u xirmayo qaybtii koowaadna waxaan leeyahay idinkuna dadaalkiina sii wata. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaynu nahay reer Buurtinle inaynu helay maxad ku baxaya luuqadda dhisitaanka.
Waxaan ka mid ahay, sidii maamulku noo sheegay, waalidiinta Barbaariye. Waxaana ka mid ahay ardayda dhigata Barbaariye. Waxaan u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa ardayda dhigata Barbaariye oo maanta qalin jebinaysa, si gaaraan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay horey u socda, insha Allahu tacaala, dib ha u noqonina. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan macadka Barbaariye.
الحمد لله، أنا مسرور وفرح جدا أن أشارككم في هذه الحفلة الرائعة، حفلة التي يقيمها معهد بربارية للغات. وسعدت كثيرا وأنا أستمع إلى هؤلاء الصغار وهم يتكلمون اللغة الإنجليزية، ولا أدري هل يتكلمون اللغة العربية أم لا يتكلمون، ولكن أرجو مثلما تعلموا اللغة الإنجليزية أرجو أن يجدوا أيضا أساسيات اللغة العربية. في الحقيقة اللغة الإنجليزية أصبحت international language.
Ardayda qalinjebisay ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
Be upon you. My name is Abdkhaliq Abshir Yasin. I was born in Bosaso. I live in Burtile. I study Barbari Institute of Language, affiliated with East Africa University, Burtile. Today I want to suggest a topic, rural life. Rural life means village life has many advantages. Rural life is peaceful, beautiful, and calm without the main future.
Peace of Allah be upon you. My name is Asi Abdulrazak. Today I am very much delighted to stand out this wonderful party, include my classmates, teachers, audience, participants, dignified guests, and elders. On behalf of my name and the name of my school and classmates.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray guddoonka waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Budeeye.
Xafladdan ee lagu siinayo shahaadooyinka ardadaas 42da waan la faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, sida laynoo sheegay, weli waxay ku jiraan marxaladihii waxbarashada ee luuqadda. Marka waxaan leeyahay hala sii wato oo hala gaaro meesha la rabo. Runtii magaaladu aad waxay ugu baahnayd macadkan oo kale oo ka dhisa ardayda waxbarata luuqadda, weliba ardayda base-ka in laga dhiso aad bay muhiim u ahayd. Marka waxaan bogaadinayaa waxqabadka macadka Barbaariye oo uu ku soo kordhiyey waxbarashada degmada xagga luuqadda.
Barnaamijkiina dhegaystayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynaya caawa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.